Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waa odayga Abwaan Caynaha oo mar kale kasoo muuqday Bushra Qaali YouTube-keeda. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inuu garabkayga soo fadhiistay walaalkii Cabdinaasir Dheere, fanaanka keliya tahay magaalada Nairobi xoreystay ama gacanta midig sidaa ugu haya. Maasha Allah, anigu channelka laiguma soo dhaweynayo Bushra Qaali, waxaad ku soo dhaweysaa Cabdinaasir Dheere sifo hal iyo laba u dhaho.
Maasha Allah, walaalkii soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba khiyaarta ku xidhan walaashan Bushra Qaali, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Bushra Qaali. Waxaanu idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waa habeenkii ugu horreysay oo aan kasoo muuqdo channelka walaashay. Khiyaarta ku xidhan waxaan leenahay dhammaantiinba share-ta, subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga inta waa noogu dagaaga, gambaleelkana noo taabta. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay caawa waxaan ku jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa inoo bilaabatay.
Kowdeedii.
Ayaa inoo bilaabatay.
Aan gartay.
Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba waan idinku ducaynaynaa inaad ka maaragtay idin sheegaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaana leenahay kuwii ka faa'iidaysta ee bishaa Ramadaan cibaadadeeda iyo khayrkeeda Ilaahay siiyo, Allah inaga wada dhigo dhammaantiinba.
Aamiin.
Bishaa Ramadaan waxaan leenahay walaalayaal laga faa'iidaysto. 11 bilood baan soo baashaalayna, oo soo ordayno, oo soo heesanay, oo soo ordaynay.
Baashaalinaya.
Marka waxaan leenahay bishaa barakaysan ha laga faa'iidaysto, waa bil cibaado ya. Sidaad ogtihiin dee habeene aada fadli badan baa ku jira. Marka waxaan leenahay walaalayaal waad salaamantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Anaga fiirna saadi.
Waxaan la yaabana waxay tahay taqaanaa.
Weliyaan ahaan jiray.
Sug, anigu wariyana maad ahayn lagugu dhufay, dhegeyso. Waa ninka saas wax isugu qald masaanaad nagu wacdinaysaa hadda.
Maxaad Sigiska qaybta.
Oo asxaabtana ku wacdinaysaa. Kulaha dhegeyso, waxay ka mid tahay kulaha waxaa ku jirta habeeno, dhowr habeenoo fadli badan oo dhowr habeen meerta waa hal habeen.
Habeenkaas dee habeen ugu yahay.
Wana dhegeysanaya lagu Sug, horta waa hal habeen.
Hadda hal habeen baan raadin, ka waran? Dee habeenkii habeen ku yahay.
Teeda labaad wuxuu yidhi 11 bilood baan baashaalay, asaga ma baashaalay, annagu kumaana jirin wax baashaalaya, baashaalkaaga keligaa lagugu dhufay.
Haddee baashaalkay u turjumantay wiilka, baashaalka adduun iskaga jira adduunyada.
Faar weyn buu la ordayaa, laakiin Ilaahay ka aqbali maayo. Waa Ramadaan, Ramadaan hadda baabi.
Wallaahi oo billahi tallahi baashaalka anu baashaalaan taageersanahay maaha.
Asalaamu calaykum.
Waa kasoo horjeedaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku sheegaa abwaanow.
Anu samaan Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waxaan anin Ilaahay yaqaano siraadal mustaqiimka sida
Siraadul mustaqiimka aad taqaanid bishan way kasii xagga xigtaa.
Hadda maxaa tiraahdaa, inagoo intaasoo bilood soo dadaalayna haddana aynu bishan si gaar ah.
Maadaa dadaalay?
Laakiin wallaan dadaalayay billah.
Wallaahi inaadan
Miyaada sujuudda arkayn? Sujuudda miyaad arkayn? Ma sheegada Sheegada waxba ha ka eegin.
Isku cadaynina dee laakiin.
Sheegada.
Ha isku cadaynina.
Sheegada yarta. Waan xiiri.
Anaa sunnada kaaga dhow.
Waan xiiri beri.
Tagala masaajidkiisa qaybta damaana ka imaada hadda.
Daraad oo jeer lagaga soo xiray qola la yaabtay isaga intaasuu madaxiisa maanta ku halaysay.
Yani wayaayada maxaad inta muranka intaa laag maxaa noo gelinaysa asaabta waxa sheegu sheeg.
Maxaan sheegi?
Asxaabta waxaan sheegay.
Hadda bisha Ramadaan inay soo gashay dadka islaamka
Iyo ma oga miyaa? Ma aqliga leeyihiin? Way ogyihiin.
Maxaad marka kolka la qayli?
Mayaa qari?
War waaye, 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 war waaye, waaye.
Acuudu bikalimaatillah. Bisha Ramadaan inay soo gasho dadku way ogyihiin. Baraaruji waxa la dhaha jirtay, baraaruji dadka.
Maxaan caawish dhan sheegay soo laga faa'iidaysan maana.
Aniga baa wacwinaysa iyo qaar kale kuwana waxaa ku tiri waad baashaalaysa, dadku mayn baashaalayn kada.
Adi dadka adiga isku wada mateli.
Adiga intii kula dhuumatay.
War ilma adeerayaal, masaajida aan aadno, sigiska qaybta dambe aan aadno.
Qaybta hore maxay ugu jirtaa?
Qaybta hore sheekhayaasha kaga horeeye kolley imaan.
Waa nimaan u socon.
Hadda dumarka qaybta dambe loogu talagalay.
Sheekhayaashu markay soo
Wuxuu rabaa.
Fanaan.
Sheekhayaashu markay soo afuraan xagga hore tagaan, laakiin annagu gadaal baan taraa.
Laakiin abwaan, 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 dhegeyso.
Maalin waxaan daawanaya.
Qaybta dambe dumarkaa loogu talagalay. Maxaa qaybta dambe raggana ma imaanayaan?
Wani keliya haweenka la tukada, ninka keliya haweenka la tukada.
Waa
Ani keli qaybta dumarku waa gooni, ma aha qaybta dambe. Qaybta sigiska xagga dambe maa tagay weliga kitaabka Qur'aanka.
Soo ma dambayso horta, ma dambayso?
Way dambaysaa.
Kitaab Qur'aanka Adiyaa kaa qaybta dambe ma taqaanaad?
Horta ma dambaysaa?
Adiga.
Soo anigu sigiska qaybta
Saylac ku Saylac laan maalinta kaa maqlay sigid waxaan isku arki jiray masaajidka six.
Ma yara masaajid.
Tu alifka ahayd.
Yara masaajid.
Tu alifka, tu alifka.
Tu alifku Saylac.
Tu alifku suu ka yahay muadin.
Saylac waa ninka keliya tee khaatulka ogoy ee hadda budhcad.
Habeen dhaweyd War may habeen
ee shuftayga. Ee berigii horena masaajidka arkaysaana 12aad ku yaala waa cadal, wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan oogad ima ilaa imika maartay dusha laga hayaa.
Hadda habeen dhaweyd
Maantana kuma xago. Ilaahay oo Saylac soo hanuuni.
Habeen dhaweyd waxaan arki ma garan oo ugu fiican yahay hadda wuu soo ronaayaa.
Wallahi.
Habeen dhaweyd waxaan arki ma garan.
Sigiska waxay uga wareegayaan mataqaanaa?
Habeen dhaweyd waxaan arki ma garan isagoo inta masaajidka tualafka jooga, yaa nabi salaam calayka maka wallahi waxaan ku yidhi waagan waxaa soo xasuustay.
Allah.
Cabdinaasir.
Berigu beriga.
Saylac muxuu uga wareegayaa mataqaanaa sigiska?
Yani aayadaha waa la dheeraynaya, moogtahay, taraawiixda waa lagu daahaya. Xoogaa tualifka loo soo yaro gaabiyaa.
Waxba lama
Saas waa loo gaabiyaa, saasay ku doortaa. Maya, yani way yara Waa la yara dedejiyaa oo loo soo gaabiyaa.
Waa la dedejiyaa. Tajwiidka hadduu ninku ku raaxaysto oo yaa ayuha aladiina
Haa, waa kaas. Iyo hadduu soo yara gaagaabiyo waa kala mid.
Hadda kahor mar baan TikTok kaga daawaday.
Mad waxaad madaadihan.
Anaaba aadi jiro oo ordi jiray be, maxaa?
Fiiri, TikTok, waxaan TikTok ka daawaday qolaa sa u rukuucdo.
Soo laabo, soo laabo, soo Soo laabo.
Dhegeysaday. Ana soo laabana, dhegeyso. Maya, rukuuca saa loogu jiray salaad, moogtahay, adoo dadkaa tahay baan sheegayaa. Marka saa loo rukuucay buu safka dambe ku jiray. Markuu arkay dadka inay saa wada rukuuceen buu intuu saa u yar istaagay oo labada gees iska fiiriyo, arkay dadkii wada saa u wada foorara oo jeedsaday buu labada kabood gacanta ku qaatay. Taraawiix buu tukanayay.
Adigu buu ahaa kaas.
Kuwaasaa tahay baan malaynayaa oo liibiyo malanaya.
Anu qayb maba kacaba ani haddan bilaabo.
Wallahi.
Aada u jeceshay salaada.
Maasha Allah, nin mu'min ah oo muslim oo Ilaahay iyo diinta siiya nabiga rumeeyey baa nala jooga.
Cabdinaasir mise waa qof kale?
Maasha Allah.
Oo fanaana.
Maasha. Ana horta ereygaas fanaan far baa iga taagan, ma ihi fanaan ani. Waxay waa iska hidiye dhaqan iyo maaragtay iska maaragtay. Soo noolaynta hidiye.
Dhaantada dembi maaha. Dhaantada dembi maaha.
Dhaantay ma dembi way tahay markii muusiga la dembi oo Ilaahay.
Maxaad u muusigaysaa?
Maad ka reebtid ba?
Casriga maya, casriga ayaa nala.
Marka ma casriga iyo dembigaas leh?
Iskaba reeb muusiga.
Waan ku wada jiraaye.
Yaa ku jira?
Yaa.
Anigu haddii Ilaahay igu qabsado Sug, haddii Ilaahay igu qabsado, maxaad u qorqortay?
Anigu waa qoraa uun.
Ilaahay ow ii dembi dhaaf, anigu waan qoray.
Ilaahna wada dembi dhaaf.
Laakiin maxaad u qaadaa haddii la yidhahdo isagaa la qabsanaya?
Ilaahuna wada dembi dhaaf.
Aamiin. Taas adiga iga wanaagsanaatay.
Ah.
Barnaamijka marka imika gabagabadii gunaanadkii Bushroy, hal iyo laba adna asxaabta dheer, Ramadaan kariim baan leenahay. Ramadaanka laga faa'iidaysto. Anashida waxaan soo wadaa macaan oo dhadhan leh, oo dhadhan leh, oo ku saabsan masoomayaasha.
Marxab marxab yaa Ramadaan waaga.
Riwaayadihii masoomayaashana goormaad bilaabaysaa?
Iyo dadka Bisha Ramadaan bes tukada, dadka bisha Ramadaan bes tukada.
Hargeyla waxaan ka maqlay galabta bisha Ramadaan hala tukado, bilaa kale lama tukado.
Mee bishii Ramadaan baan gallay, hala tukado.
Hala tukado.
Galabta saasa wali maqlay. Waa runtii, tukada, bisha Ramadaan baan ku jirnaa, oo bilaha kalena tukada oo sooma oo
Khamiistii jimcaha, khamiistii iyo isniintana waa ku daraa ani. Ilaahay ha naga aqbale.
Astaghfirullah.
Soonkii salaadaba Ilaahay ha naga aqbalo.
Noo soo xidh, noo soo xidh, waxaan dhegeysan kara mee.
Aamiin.
Maya.
Nin
Asxaabay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalkeen Maxamed Abwaan Cayn iyo walaalkeen Cabdinaasir, maasha Allah.
Maxamed Qadar.
War dadka u sheegina ama bal magacyada kalete waxa weeye.
Hadda kuwa ku qarsoona yani luuqluuqa ka daadee.
Ku soco.
Lambarada badan ku kala seef garaysan.
Magaciisa maya, waa un Cabdinaasir.
Baa la dhahaa, Maxamed Deeq baa la dhahaa, Abwaan Cayn baa la dhahaa, kii kale
Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Maasha Allah, magacyadiina badanba waa soo wada dhaweynaynaa, oo wixii magacaad wadataan waan ku taageersanaa.
Laguma raacin.
War reer bal jooji dagaalka walaalow, sheekadiina ayaamaad bilaabi rabtaa.
Okay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Iskaarta sharafta mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka walaasha Bushra Qaali. Waxaan idin leenahay subscribe iyo like iyo commentiga iyo kamera
Ku dadaala.
Masha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
Wabarakaatu.